Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ku dhex jirnay saxaabatu rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam, inaan ka hadalno makaanada iyo maqaamka Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin, sidii aan Ilaahay uga dhowaano jacaylkooda iyaga aan jecelnahay iyo camalkooda wanaagsanna inaan ku dayanno, liannahum nasaruu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa makaanatu ahli Badrin. Sidii aan hore u sheegnayba, waxaan ka hadlaynaa nusuusta oo Qur-aanka iyo sunnadaba leh ee si guud ahaan saxaabada uga hadashay ama qeyb qeyb badan oo isku jira guud ahaan uga hadashay. Marka fadliga gaarka ah oo saxaabi gooni uu leeyahay, taas waa mar kale, laakiin middan waxa weeyaan fadli ay kulligood walad ay leeyihiin ama qaar badan ay wadaagsadaan ama qaar badan ay macnaha wada leeyihiin. Marka waxaan hadda ka hadlaynaa dadkii muslimiinta ahay oo saxaabada ahay ee dagaalkii Badri la yiraahdo ka qeyb galay oo lagu magacaabo Ghaswatu Badrin ilkubraa, dagaalkii Beder. Beder waa meeshii dagaalka uu ka dhacay ee weynay. Marka markii annaga hadda aan ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa fadliga dadkaas ay leeyihiin. Uga hadli mayno Ghaswatu Badrin siday ku dhacday iyo taariikhdeedii iyo maxaan ku irahdaa, uga hadli mayno. Waxaan ka hadlaynaa dadkii ka qeyb galay dagaalkaas, fadliga Ilaahay iyo rasuulkiisa ay u sheegeen aan ka hadlaynaa, aan u jeedno marka fadli ay qeyb badan oo saxaabada ka mid ay wada leeyihiin. Laakiin taas diidi mayso inaan waxyar aan ghaswadaas aan ka taataabanno, ulajeedadana ay tahay dadkaas fadliga Ilaahay uu siiyey waxay ku mutaysteen wax ka mid inaan wax ka ogaano. Waxaanu ognahay Ghaswatu Badrin intayna dhicin muslimiinta siday ahaayeen dad oo daciifiin ah oo acdaada ama gaalada ay meel kasta ka jiraan ee khatar ay u yihiin in ayaga dhan lala wareego. Marka bal u fiirso, lianna waxay ahaayeen muslimiinta wakhtigaa jiray muhaajiriin iyo ansaar. Muhaajiriinta waxay ahaayeen dad Maka ka soo baxay oo xoolahoodii iyo guryahoodii laga reebtay, oo ayagoo waxba aan haysanin oo fara maran yimid Madiino. Dadka Madiino kusoo dhoweyna ansaar oo Aws iyo Khasraj ka kooban bay ahaayeen. Waxay ahaayeen intayna muslimiintaas u imaanin kuwa ayagana wax gumaysi lamid ah Yuhuudda ku hayaan, Yuhuud oo saddex qabiil kale ah, Bani Qaynuqaaci, Bani Nadiir iyo Qurayda qole la yidhahda ay ku hareereysan yihiin, oo ayaga dhan lagu cayaarayo oo dhexdooda laysku diray, iyagoo oo sii yaraa, haddana maalin kastaba dagaalkoodana uusan joogsanaynin. Markay isku yimaadeen waxa weeyaan qolo aan taag hore lahayn iyo qolo qaxooti ah oo isku yimid. Marka gaaladii kaloo ku hareereysneed, ama Yahuud ha ahaato ama Carabta ha ahaatee, waa loo soo kala fakanayo. Nin kasta wuxuu leeyahay war qoladan la wareeg, waxay haysta gacantooda. Sidaas bay ahaayeen. Ilaahay baa sheegay subxaanahu wa tacaala, wuxuu iri: wadkuruu id antum qaliilu mustadcafuuna fi lardi takhaafuuna an yatakhatafakum annaasu. Iyadoo la xasuusinaya layidhi dagaalkan ka hor sidaad ahaydeen bal xasuusta, waxaad ahaydeen qolo yar oo la daciifsanayo ardada dhexdeeda, takhaafuuna an yatakhatafakum annaasu, adinkoo ka cabsanaya dadka inay idiin dafaan oo idinla wareegaan, oo nin kastaba uu leeyahay kuwa aniga iyo dhaafa aniga igu filan yihiin. Xaalkiina sidaasuu ahaa. Laqad nasarakum allaahu bibadrin wa antum adilla. Ilaahay wuxuu idiin gargaaray dagaalkii Badri ahay, wuxuu idinku gargaaray, uu idiin gargaaray adinkoo ka hor dullaysnaay oo waxa aad ahaydeen aynan jirin. Marka muslimiinta xaalkooda sidaas bay ahayd dagaalkan intuusan dhicin ka hor. Kow, midda labaad, dagaalkan waxaa keenay Nebi Moxamed caleyhi salaatu salaam markuu arkay saxaabadiisii ee muhaajiriinta ahay oo Maka xoolahooda lagala wareegay, in badan buu isku mashquuliyay inuu ku fikiro se wax wal ugu soo celiyo xoolahoodii. Marka wuxuu go'aansaday markuu maqlay Quraysh tijaaradeedii inay kasoo laabatay Shaam ee Maka ay u socoto.
Iyadoo badeecadii Quraysh oo dhanna ay ku raran tahay. Nebiga markuu ogaaday baa wuxuu iri, asoo Madiine joogaba wuxuu iri, ninkii gaadiidkiisa maanta diyaar uu yahay hore ha iisoo raaco. Xataa ninkii gaadiidkiisa meel kala jiray ama beerihiisa ama meelo kala jiray lama sugayaa layiri, wixii diyaar ah hala soo baxa. 70 awr iyo hal faras bay ay xoolo ahaan oo gaadiid ay ka wateen. Markaasay inta kale waxaa weeyaan dad oo seefaftooda wada lugeynaya bay ahaayeen, yay baxeen. Ulajeedada iyadoo ay tahay in mushrikiintii kufaar Quraysh xoolahoodii oo tijaaradoodii in lala wareego, siday bedel ugu noqoto muslimiintii xoolahoodii lagu soo reebtay Mako. Nebiga saasuu u soo baxay. Markuu dhex maraya Abuu Sufyaan oo qaafiladaas madax ka ahay arrintaa maqlay, kufaaru Quraysh oo Maka jooga uu cidirtay, fartiintii buu gaarsiiyey, xoolihiina kaalay badbaadsada. Waxa weeyaan 1000 qofood oo hubaysan oo gaadiidkoodii wadato yaa soo baxday. Abuu Sufyaanna jidki intuu wareejibay uu jidkii baxriga ahay hoos ahu maray. Muslimiintu Abuu Sufyaan dhex u joogsa dhahayo iyo gaaladii oo maxaan ku iraa soo baxdo xoolihiina badbaadsanaya dhahay ay dhex isaga hor yimideen. Marka muuminiintu waxay ku noqotay lama filaan, liannahu dagaal oo hadda jeesh dhan oo kufaaru Quraysh ah oo shalay adiga xoolahada kaa soo reebtay maanta inay la dagaalamaan uma ayna kicin, ee xoolahan inay mar ay la wareegaan oo ay lasoo laabtaan bay u jeedeen. Marka tii waxay ku noqotay wax lama filaan ah. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaas wuxuu ula jeeday in maanta ay waxweyn meesha ka dhacaan. Wa yuriidu Allahu an yuxiqa alxaqa bikalimaatihi wayaqtaca daabira alkaafiriin. Marka Ilaahay sidaasuu doonay in xaqana maalinkaas ou muuqdo, gaaladana ay meeshaas ay ku baaba'do. Marka muslimiinta xaalkooda baa laga hadlo. Waxaa la yidhi markii loo sheegay in tijaaradiina ay badbaaday oo jid kale la marsiiyey, kufaaru Quraysh oo awoodeedii oo dhan wadatana ay soo baxday, dad badan baa cabsi ay gashay oo dadkii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam maxaan ku irahdaa la tagay. Ilaahay baa ka hadlay, wuxuu uri: watawaduuna ana gayra daati shawkati takuunu lakum. Waxaad adinka jeclaydeen qoladan weynoo dagaalka soo qaaday maahine inaad la kulantaan qoladii tijaarada wata, saasaad doonayseen. Marka waxay ku adkaysanayeen, Nebi Maxamedow, nimankan hanaga horgeyne, tijaaradii aan raadsanno. Yujaadiluunaka fi lxaqi bacdamaa tabayana lahum kaanamaa yusaaquuna ila almowti wahum yanduruun. Qofka bani aadamka saxaabiba ha ahaado, cabsi baa gelayso. Markay ogaadeen inay lagama maarmaan tahay in kufaaru Quraysh la qaabilo oo dagaal lagu qaabilo, qoladii tijaaradoodina ay baxday, yay qaar waxay leeyiin, may Ilaahay rasuulkiisiyow, aan tijaaradii raadsina, nimankan aan ka weecanno. Ayagoo ogaaday in lagama maarmaan ay tahay in la qaabilo, tijaarana aan la gaari karin. Qaarkood baa cabsida waxay ka gaartay, waxay la mid noqotay ayagoo mowd loo hogaaminayo. Macnaha waxay u arkeen in kufaaru Quraysh oo dhan la dagaalamo mas'ale ay tahay isdilid inay tahay ay u arkeen. Marka wadciga sidaas buu ahaa, lagama maarmaan weeyaan in dagaalkii la galo. Cadadka marka muslimiinta maalintii Badra waxay ahaayeen sidii Muslim uu wariyey 1000, maya, muslimiinta waxay ahaayeen 319 iyo 315 inta u dhexayso. Muslimiinta waxa weeyaan 320 waxaan gaaraynin, 315na ka badan, 16 miya, 17 miya, 18 miya, 300 oo dhowrkaas raacsan tahay bay ahaayeen. Marka gaaladana waxay ahaayeen 1000 famaa fowq, 1000 iyo wax ka badan bay ahaayeen. Marka sidaas wax isu dhigma ma aha. Haddana waxay noqotay in la qaabilo waa lagama maarmaan. Dayib, sidaa daraaddeed baa nabiga calayhi salaatu wassalaam dariiqo u furan ma jirin Inuu Ilaahay barya maahan. Id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Ilaahay bay u cidirsadeen, ay ka baryeen Ilaahayow. Uuri nabiga maalinkaas markii labadii jeesh isku soo dhowaatay, wuxuu iri: Allahuma in tahlik hadihi alcisaaba falan tucbada fi lardi bacda alyowm. Ilaahu kuwaan maanta haddii la laayo wax kaloo ku caabudo lama arkaayo buu iri. Ee ilaahu fi'adan oo daciifada ah oo muslimiinta ilaahu u gargaar. Ducada nabiga laga wari maalinkaas waxaa ka mid ahayd, kamaa fii sunani Abi Daawuud, inuu nabiga yiriyey: Allaahuma inahum xufaatun faxmilhum, allaahuma inahum curaatun faksuhum, allaahuma inahum jiyaacun faashbichum. Sidaasuu nabiga Ilaahay ka baryay: Ilaahayow, dadkan waa dad kabala ee adiga ximbaar oo siday ku soco lahaayeen ilaahu keen. Ilaahu waa dad qaawane, ilaahu adiga maxaad waxaad siisaa aradbaxsi. Ilaahayow, waa dad gaashaysanan dharji. Marka waxaa sidaas daraaddeed baa Ilaahay maalintaas Badara yuu u gargaaray, sida noo imaan doonto. Mushrikiintii oo kibirsan baa yimaadeen, bataran wa ri'aa'a annaasi wayasuduuna can sabiili illaahi buu yiri as Ilaah yiri, ayagoo kibir iyo isla weynin, maanta muslimiinta waa inaan soo afjarna ayagoo dhahayo yay soo baxeen. Shaydaan cimaamada waaweyn wataa u yimiday. Waid zayana lahum ashaytaanu acmaalahum wa qaala laa gaaliba lakum alyowma min annaasi wa inii jaarun lakum. War maanta ninkii inta u yimido wuxuu iri: war dad yahabow, maanta wax idinka adkaa kara ma jiro. Jowlaan soo sameeyo dadka idinka hor imaana dad yaroo masaakiin oo kaba la-aan socda weeyaan buu iri. Marka maanta wax idinka adkaa karo dadka hadda oo calaa wajhil ardi ku nool wax idin dhigmi kara ma jiraan. Wa innii jaarun lakum uri, anigana gargaar baan idin fidinaya. Marka waxa weeyaan waa laysku habar wacday, macnihii saasay ka dhigan tahay. Marka dadkaas xaalada ay dagaalku galayaan fiiri, naftoodii bay miiska saareen oo Ilaahay bay ka gadeen. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Waxa weeyaan yacni dagaal ah naftaada keen. Marka muslimiinta Ilaahay wuxuu doonay inuu ku dhiirigeliyo dagaalka inay galaan. Waid yuriikumuuhum id iltaqaytum fii acyunikum qaliila wayuqalilukum fii acyunihim liyaqdiya Allahu amran kaana mafcuula. Ilaahay subxaanahu wa tacaala say isugu dhiiradaan yaa gaaladii muslimiinta wuxuu u muujiyey dad yar inay yihiin. Cagsigoodii gaaladina muslimiinta waxay u arkeen kuwo yar inay yihiin, inay isku soo boodaan oo ciyoonba dagaalka isla galaan yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala saas u yeelay. Dagaalkii marka waxa weeyaan waa bilowday, wuxuuna ku bilowday ayagoo muslimiinta ay heleen ballanqaad Ilaahay xaggiisa ah. Marka ugu horreeya Ilaahay wuxuu ugu bishaariyey nebigu u waxyooday inay guuleysan doonaan. Marka labaad waxaa la yidhi malaa'ig baan idin soo diri doonaa dagaalka idinla geli doonto. Kalsooni Rabbi bay marka ay wateen. Id yuuxii rabbuka ila almalaa'ikati annii macakum fathabituu aladiina aamanuu saulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucba fadribuu fowqa alacnaaqi wadribuu minhum kula banaan. Ilaahay baa malaa'igta u waxyooday, wuxuu iri dadka mu'miniintana qalbiga u dejiya, gaaladana argagax ku rida. Markaasaa layidhi dagaalkana wax ka galoo qoorta ku dhufta baa layidhi. Markaasaa loo bishaariyey nabigaa layidhi sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur aa layidhi. Jamciga waa la jibi doonaa, waana dib joodi dib wayna dib jeedi doonaanoo dhabarkaa loogaga dhici doonaa. Marka muslimiinta ayagoo macnawiyaadkooda loo dhisay, ballanqaadyaal Ilaahay haysto, yaa wixii cabsi ahay oo dhan baa ka baaba'day. Sidaasaa waxay keentay inay markaa ay dagaalkii ay ku dhiiradaan. Ayib, laakiin dagaalkaas marka la galaya Ilaahay wuxuu heli karay inuu yidhaha guryihiina iska fadhiya, malaa'igaan usoo diraa, markaas ayadaa kulligood baabi'inaysa. Ilaahay ma dhihin. Qofka waxaa weeyaan gargaarka Ilaahay wuxuu ku mutaysan karaa wuxuu karaankiisa asiga horta inuu bixiyo, markaa kadib baa Ilaahay wuxuu rabo kugu gargaaraya. Laakiin gurigaada iska fadhi, idhab anta wa rabbuka faqaatila ina haahunaa qaaciduun, wax la yihahda ma jira. Meeshaan iska fadhinina ilaahu adiga gaalada la dagaalan lama ogolo.
Walidaalika Ilaahay wuxuu iri: wa aciduu lahum ma statactum min quwati wa min ribaati alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum wa aakhariina min duunihim laa taclamuunahum Allahu yaclamuhum. Marka Ilaahay wuxuu iri: waxaad u diyaarsataan ood u diyaar garowdaan waxayd kari kartaan oo awood ah iyo farda la diyaariyo, adinkoo cadowga Ilaahay iyo cadowgiina cabsigelinaya. Fiiri, marka Ilaahay dadkii mu'miniinta wuxuu ku amray gargaarka waxaa lagu helaa horta adig wixii lagaa rabay ka soo bax. In yansurkum Allahu falaa ghaaliba lakum. Markaasaa imaan in tansur la yansurkum. Diinta Ilaahay inaad u gargaartid waxay ku imaan kartaa waxayd kari kartid uu Ilaahay kuugu ogyahay horta la imaw, inta kalena Ilaahu io dhammaystir dheh. Sidaasay dagaalkii marka ay xaaladiisa ku timid, waana dhammaystiri doonaa insha Allah inta ka dhimin. Wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi.